Soomaaliyeed wixii danta ugu jirta annaga waxaana laka weydiiyey cid kale waxna weydiinay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ummadda Soomaaliyeed baa lagu celinaya, waxay rabaan in kaasoo ha doortaan, ma garanaysaa? Marka waa dad ummad Soomaaliyeed dantooda hortaagan oo leh Soomaali annaga waxaan laka weydiiyo wax, Soomaali annaga waxaan laka weydiiyo wax yaroo anagu kish ku wadan noqono 4 sano walba annagu waan qofkan rabno meesha geysano, iyo nin leh maya, dantan Soomaaliya, Soomaali baa dib loogu celinaya. Waxaana guuleysanaya markasta qofka ay shacabku la socdaan, qof dan ay la socoto, Maraykan, Imaaraad baa ay la socdo, shisheeye ay la socdo, waxaas waxaa matarayaan, ma garanaysaa? Ugu dambeynna dee nimankan reer galbeedku wax way riixan karaan, laakiin kama hor imaan karaan doorasho qof iyo cod, ma dhihi karaan doorasho qof iyo cod waddanka ma dhacayso. Marka anigu waxaan u arkaa waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu guulaystay. Nimankan mucaaradkan iyakaan boolis ku hayninba, ma garanaysaa? Oo waxay ku wada socdaan oo maanta heshiis hadda qof mucaarad barta soo heshiis, qof mucaarad barta soo heshiis waxay ku yihiin kaliya in la hor istaago doorasho qof iyo codka, wax kale heshiis kuma ahan. Marka dee qof waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waduu jeexayaa saanba waxuu rabaa buu leeyahay, laakiin nimankan mucaaradkii ma noo sheegi karaan siday wax u rabaan? Ma sheegi karaan, meelo u socdaan lama yaqaano. Kaliya waxa weeye waddankan isbaaro u dhiganayna, dee isbaarana lagama yeelaya. Marka waxaan u maleynayaa waa lagu kala adkaaday, Xasan inuu guuleysto. Marka maasha Allah, innaguna dee waxaanu taageersanaya dowladnimada Soomaaliyeed iyo horu socodka. Waynu ka soo jeednaa caqliyadda oranaysa jamhadihii waddankan meel ha ugu xidhnaado oo ma garanaysaa waxay yariyaan iyagoon hala maqlo iyo dad Ethiopian ka soo shadaal qaato. Marka Soomaali shadaal qaato, marka Soomaalinimada ha guulaysato. Inta hadda waxa dagaalamaya wax kale mee waa wixii Soomaalinimada ka soo horjeeday oo Ethiopia u shaqaynayay iyo, ma garanaysaa, iyo Imaaraad iyo danasayseeye iyo dadkii Soomaalinimada aaminsanaa. Marka dadka Soomaalinimada aaminsan baa mar walba guulaysanaya. Dadkan maaragtay Soomaaliyada neceb oo Soomaali kala jaraya oo gooni goos ku leynaya waa laga guulaysanaya. Marka waana ka bixi. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay. Wara xaajiyow, ma diyaar ma tahay xaaji? Soo mashquul xaajiyow.
Hey, siinada.
Haye, qaado qaado salka.
Salaatu asalaamu calaykum kulligiinba, maasha Allah.
Inoo sheer gareeyo shaashadda, inoo garaaca 30,000 shaashadda inoo gaarsiiya. Yaasmiin, aad baad u mahadsan tahay inaadeer. Thank you mar labaad.
Allah yaciisak.
Aad baad u mahadsan tahay mar labaad.
Allah yaciisak.
Aad baad u mahadsan tahay. Shaashadda inoo garaaca.
Horta marka horeysa hambal iyo xalayna idinka mashquulay. Anoo rabo cabaar inaa idinla joogaba.
Waagaa noo barya xalay dood adag baan xalay qabanoo Ceerigaabo aho.
Ah, telefoon oo Soomaaliya isoo galay.
Aniga qudhaydu maanta ma shaqo tegayno. Waxaan sameeyey waan ilaa saddexdii habeen baan soo jeeday.
Labor Day waaye.
Maanta holiday bay ahayd Maraykan moogta.
Ha, Labor Day waaye. Marka Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Ah.
Hambalyo horta kulligiinba inta wanaagsan, maxay tahay wiilasha geesiyaasha ah, gabdhaha sidoo kaleeto. Halkii aynu rabnay mubaarak tankiin adeer, hambalyaan ku leeyahay. Halkii aynu rabnay waynu gaadhnay, alxamdulilaahi rabbil
Wufuuddii ugu ballaarhneyd baa imaanaysa Samsamey bisha laba iyo labaatankeeda.
Ah, waa Facebookan ka akhriyay saaka markaan saa u soo kacay.
Oo weliba ay ku jiraan shan safiir ku jiraan, ay ku jiraan African Unionka, ay ku jiraan IGAD ku jiraan, yacni si aan maamul goboleed hore aan ka dhicin baa ka dhacaysa.
Hambalyo.
Ku soco.
Ay ku jiraan kuwo badan oo isdaad raacinayo gowsaha qaniinsana. Anigaa samaystay miyay cidi isoo siisay ya. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan leenahay qunjuraafka, kuwa masaakiinta, kuwa colka, kuwa naftooda neceb, kuwa gariidiga ama dhuuniyaasha hadba saa u taqaanid ee gurigooda mooyaane guri kale aan waxba la rabin. Waxaa idin leenahay walaalayaal, guryihiinu ha idin deeqaan. Annaga qof Soomaaliya waxba kama rabno. Soomaalidaan la simannahay, dal baan leenahay, dhul baan leenahay. War walaalayaal, annaga dadkayaga iyo nolosheeda inaanu samaysanaanu rabnaa. Inaad halkaa ku soo qortaan oo intaad labadiinni oo iscaydhsanaya, labadii islaamood ee isdumaalay oo iscaydhsanaya, waxaad moodaa xanuunka suu u gaadhaya ka kale baan ka yaabay moogta. Yaa anigu adeer siyaasadii waxba igama gelin, waxaan maqlayaan falanqaynaya. Okay, Soomaaliye, qaniyo qaniya kaasoo fujisa. Odayaashii Isaaqa halkaa isdaba orday ee beesha Isaaq iyagoo afkooda ku hanjabaya. Inaadeer ma baarliin baa nalaga dhex dhisay soonagii 19 jeer weerarka aad soo qaadeene dabadoo idin dhiigaysa aad cararteen, goormaad soo bogsateen? Mise kuwan culculustan rig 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 sii odhanaysa baa adiga wax kaa difaacaysa? Caawa 12-ka, shame yourself. Adiga oo Isaaqa oo Daarood Ismaaciil leeg baad annagoo Dhulbaanta caawa oo dhan Iyo Warsangeli keliya oo Harti jilib hoose ah nala tartamaysa oo isku keen xoqaysaa oo aad leedahay Majeerteen ba halkaas soo taagnaa, ma arkaysa? Majeerteen wuxuu yiri, Majeerteen wuxuu yiri, Majeerteen annagaa is afnaqaana. Maxaa adiga dhexda ku geliyey? Aawa habrahaagii ciidaha galaay? Aawa habrahaagii dhurwaayada noqonaya? Aawa habrahaagii maxay tahay mindiyaha sidee wax qalaay? Aawa habrihii badnaa? Aaway kuwii Oromada ahaa ee Habarawal? Aaway kuwii oo dhan? Aawe, hagee aadeen? Maxaa annaga kuwa yaga ku dhex geliyey? Daarood baanu ka degno, Kablalax baanu ka degnay in adeer. Harti baa maamul la samaystay. Okay, annaga is afnaqaan annagu. Adigu gurigaaga ku ekow, gurigaaga ka soo shaqey. Markaa gurigaaga ka soo shaqaysa, annaga noo imow. Taa baan ka leeyahay. Marka lagula hadlay, runta laguu sheegay, inta raggaa saa qoryaha ugu mumudana ha cararin. Masaakiintii kale halkan ka daba niikinaysa ekeyo waxa ku gaadhay hiidka, ekeyo waxa ku gaadhay hiidka. Waan qoslay. Ab iyo isrisaaq bay dhalay adigoo u niikinaya.
Dhahay Samsam muxuu dhahay mataqaanaa?
Ha.
Dadka yaan la cunsureeyey, la soo dhaweeyey.
Waan qoslay wallaahi.
Ku socona.
Waan qoslay. Ab iyo isrisaaq bay dhalay. Ilaahaygoogii maclawogii Dhulbaante sida aad ugu niikinaysaana forever weligaya saabaana egin. Reero Soomaaliyada halkaa degan weeyaan.
Weliba inaa abti ku yihiin daw sheeg adiga hooyadaa xitaa tahay.
Soomaali halkaa degan yaa oo halkaa fadhiya weeye in adeer. Maxaa annaga naga quseeya? Maxaad ugu niikinaysaa, uga boodaysaa? Waxaa ninkii kuu niikiya bes. Masaakiintan masaakiintu dhashay waxba uma tari kartid. Beenta ha u sheegina. Qolalkiina habeen hore waan dhegaysanaya, juujaa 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 waxa ka yeedhay. Isaaqoo masaakiin baa tihiin, Dhulbahante oo wiilkiinnii aad dhasheen ah oo 100 awoowa hoos u degay yaa idin burburiye. Afkaa nagu soo taagina annagu ma jarteen carwakaas halkaa soo dhaafo car mwah, boodhi car. Waanu isafnaqaanaa, ciddaanu nahay way yaqaaniin, halka aanu u soconana way yaqaaniin, idinkayda idwaalayaan. Waxa soo hadhay nimanka la leeyahay wuxuu yidhi wiilkii ekey hal eray uu yidhi yaa warjecna ayay ahayd dee in yar kama samro moogtaa. Barkimooyinka Xasan soo dhisayo, barkimooyinka ha barkimooyinka Xasan soo dhisaya wuxuu ka wadaa mataqaanaa? Maamulka Waqooyi Bari buu ku sheegayaa barkimo. Wallaahi wabilaahi tolaahi waxaan maqlay dabagaaluhu baa la yidhi geedka bardaha intuu hoostiisa istaago yaa ayuu wuxuu yidhaahdaa intuu saa u eegay la gaari kari waa baa la yidhi uf uf wuxuu ur badanaa, uf uf wuxuu qarmuuna. Sidaasaa tahay dee, waad gaari kari weyday, waad qaban kari weyday. Khayr mas-uul baa tihiin ilmaadareyaal, khayr mas-uul baa tihiin. Waa maanta waxaan idin leenahay maagi wuu dhammaaday, isu turiski wuu dhammaaday, waa laysu xoog sheegtay, lacagi waa cunis, cadaawe inaad tihiin waana tusteen. Ilmaadareyaalow, intiinu ha idin deeqdo, idinma hayna time. Heerar sare baanu hiigsanaynaa, meelo dhaadheer baanu u soconnaa. Iminka anagu waxaanu haysanaa qofka ugu horeeya ee dowladda federaalka madaxweyne ama ra-iisul wasaare noo istaagan waa Jamaal ama kanaxa ama liqa. Hadduu rabana waa nin kaloo Warsangeli ah oo aanu saa u daba istaagno, dhaqaale iyo maal iyo nafba la dul istaagno. Dadka dudaya mid halkaas naga soo caayaya waa arkaya inaan xaafadaada iska sheego. Annagu xaafadaa maamul baan wada samaysanay, garba siman baanu nahay, dalkayaga iyo dadkayga waan wada ilaashanaynaa. Awalkii horena alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ehel iyo dhiig baanu ahay, wiil iyo abtigii haddana wada dhashay baanu nahay. Taa halkaa baan uga tegaya. Barkima weeye Xasan, barkimooyinka Xasan uu samaysanaya baa lagu yidhi. Anagu barkimo ma nihina, raggii dhamacda ahaa baanu nahay, raggii dhamacda ahaa ee la yaqaanay baanu nahay. Barkimada iyo halkay saaran tahay iyo halka ordi kari weyda waa la garanayaa, fadalka waa la yaqaanaa. Taa halkaa baan uga tegayaa. Waxaa usoo noqonayaa odayaasha xunxun ee maxaa la dhahaya Xamar fadhfadhiya ee saaqa ee heedha Dir Waqooyi loo yaqaano ee Hawiyuhu iibsado. Mataqaanaa iibsado? Mataqaanaa nimanka Hawiye la yidhaahdo? Adduunka waxaa lacag yaalla gacantooda ku jiraa ayagaa iibsada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maxbuusyo, maxbuusyo. Xitaa aroorta waagu markuu baryo sida xoolaha baa la raacaniyo, saa uma eegi karaan meel kale. Yes man, yes man waay. Nin kasta oo yimaado oo Hawiyaa bay u shaqeeyaan oo ugu shubaan. Xaggaad adigu u maraysaa? Miskiin miskiin ku dhalay, kii ku dhalay baad heelgarayn kari weyde. Isaaqoo halkaa Dhulbahanto ugu xidhxidhan iyaga Warsangeli baad marba hortooda istaagaysaa. Bictureka xaggaa ma iga aragtaa? Hadda xaggaasaan ka ahaa, shaarku see yahay?
Danihiina u dhaqaaqa, waxaynu kala leenahay nu leenahay. Caawa cidda muuqataana waa Waqooyi Bari. Soomaali cidday ku dabafaylaysaana waa Waqooyi Bari. Midnimada ummadda Soomaaliyeed cidday ka go'daana waa Waqooyi Bari. Annagu guri kale uma soconno. Gurigayaga taaka intaa leeg kabta dacaska halka la dhigo lambar 6 baan qaataa iyo haaf, kama dhaqaaqayno. Hadday wiilashu ka dhaqaaqa, anagoo dumara gelina. Ehelnimo ma jirto, walaaltinimo ma jirto, cadownimaad muujiseen, xumaan baad muujiseen, waana inoo forever. Adeerkaa Suldaan Garaase ee aanu dhalnay ee naga qabay inankayagii aan waxaan leenahay nooga duwanid ragga, maalinteedii baad soo baxday, waana ku aragnaa nin abaal gudana annagu maana noqon waayin. Raggana waa noo tirsan yihiin, annaga dadku waa noo tirsan yihiin. Liisti baanu u samaysanay, qof maalin wax noo gala liisti baanu u samaysanay. Quraanjooyinka iyo khayraadka meelahan ka qayliyana ordabadiinii baa qaawanaya. Orda oo intaad guryihiina ku noqotaan wax isweydiiya. Annagu waanu ka baxnay in adeer wixii horaanu ku jirnay, waxaanu ku jirnaa maanta waa dowlad iyo dhul qurxin iyo beerid iyo meel alla meeshii taaka intaa leeg inaanu dhisno oo buundo ka samaysano. Raggayaga, ciidankayaga, dhaqaalahayagaanu meel isugu geysanay iyo awoodayada. Allana waanagu taageeray, waanuna kal iyo laab isu furnay. Waxaan leeyahay Waqooyi Bariyow, dhulkan iyo dadkan idinkaa iskale dhaaxay, dalkan iyo dadkan yaala la isweydiiyey. Maanta waad haysataana dhisa oo beera oo maamul fudid sameeya oo madaxda la shaqeeya oo midkii inoo diyaariya kii aadaya federaalka. Ragga federaalka aadaya waa inaynu dhinac istaagno oo dhaqaale iyo nafba la dul istaagnaa. Waan idin salaamaya, guuleysta.
Aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. War Caduura waa sii jeesatay. Caduur, Caduur, ma joogta Caduur? War Caduur, Caduur waxaan u malaynaya muur buu galay. Absolutely. Waan gartay. Aarka Banyaal, soo dhawow abti, maasha Allah. Meeshu xaaladda waxay ka degaysaa meel adag caawa. Farxaddii ugu ballaarneyd Suldaan Garaase oo cagihiisa ugu yimi oo ismada waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah, isinka koobaad ama labaad ee Garowana ah. Waxaa kaloo la rajeynayaa wufuuddii ugu ballaarneyd inay ayaamaha soo socota ay timaado, caleemasaarkii ugu ballaarnaa ee geyiga Soomaaliyeed ka dhaca inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Bal Arka Banyaalo halkaa ka qaado wixii warar.
Arko.
Waa idin salaamayaa.
Arko Arko.
Nin weynna waa salaamayaa.
Aro In yar, in yar iisug inaadeer, in yar oo maalin maahan shalay ilaa shalay aanu sheegaynay. Dadka waxaan leenahay caasimadda jooga, raalli oo arko inaadeer, waan ku salaamaya.